Muddo ayaa kusoo guda jirtay fidinta dacwada diintan Islaamka oo goobo kala duwan iyo dad kala duwanba aad la kulmaysay oo aad ugu yeeraysay diinta Islaamka inay soo galaan. Muddadii aad ku guda jirtay oo ilaa haatan aa waddo weli fidinta diinta Islaamka, Rabbi ajir xasanaad ha kaa siiye. Goobaha aad tagtay iyo dadka aad la kulantay, waxyaaba oo aad inooga sheekeyn karto ma jira oo la yaab kugu noqday ama aad la kulantay oo aad ilaa hadda maskaxdaada ka guuxayo?
Subxaan Allah, jazaaka Allahu khayran. Yacni waxyaalaha aan la kulmay maaha wax maalin iyo laba iyo saddex midna lagu soo koobi karo runtii. Yacni dadku Islaamka waxyaalaha ay ka rumaysnaayeen iyo waxyaalaha ay hadda maanta ay ka rumaysan yihiin iyo boosishinada ay kala joogaan iyo xaaladahooda Ilaahay subxana wa tacala unbaa koobi kara runtii. Arrintaas haddaan hadda guda galo, timeka inaga dhacaya, laakiin qiso walaal Soomaaliyeed ku dhacday ayuun baan rabaa insha Allahu tacala in ummadda Soomaaliyeed uga sheekeeyo, si ruux kasta oo dibadda bannaanka waddanka gudaheena, bannaanka waddankeenna ka jooga oo qurbaha jooga uu u dareemo mas-uuliyadda dadka uu la nool yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xisaabtamayo diintii uu haystay ee macaanka badnayd ee for free-ga ku soo gashay, hal santi uusan ka bixin isaga iyo waalidkiis iyo qaraabadiisu midna, in ay gaarsiiyaan ummadda la nool ee aan diintaas haysan ay gaarsiiyaan. Waana waa mid waajib inagu ah. Laakiin bal qisadan yar dhegaysta, ruux walbana insha Allahu tacaala xilliga uu dhegaysto, xilliga ku xiga insha Allahu tacaala actionka uu ka samayn lahaa isaga unbay u taallaa biidni Illahi tacala, lakiin aan soo gudbinno ayuun baana saaran. Walaal Soomaaliya ayaa meelahan tuulooyinka ayay dadkeenu ku leeyihiin dukaamo yaryar oo ay bariiska, yacni luqmadda ka raadiyaan. Nin walaal ayaa waxu shaqayn jirtay gabar dhallinyaraha oo iskuulkii iska drop garaysay, inay shaqaysato ku tala gashay reerkooda daraaddiis. Gabadhii mudday u shaqaynaysay hal sano ah. Walaalkii halkii sano markay u shaqaynaysay, mar walba waxay aragtaa ninkan tukanaya, ninkan wanaagsan, dhaqankiisa wanaagsan, waxa weeye howlo aad u wanaagsan bay ka aragtay. Islaamkii baa walaalku daahirsaday, salaadiisa, maxaan ku rahdaa, soomkiisa, maxaan ku rahdaa, nidaamyo fara badan ayay ku aragtay. Walaashii waxay tidhi, "Niyow, war diintanan u baahnay, walaal diintan ii sheeg." Walaalku aad uguma baraarugin, wuxuu yidhi, "Diintan faraha ka qaadee, shaqayso." Dadkeenna waxyaalaha cajiibka ay ku leeyihiin, kitaabkiibaa halkan u saaran, musallaa meeshan u yaalla. Qofku wuxuu leeyahay markuu shaqaaluhu u soo galo, "Kitaabkan waa baybalkanagii, ma taaban kartid, gacantaadu yaysan taaban meeshaas, meeshan ku tukado weeye, ha taaban, xataa ha tirtirin, ka leexo." Ma garanaysaa? Gabadhii sidii buu ku tarbiyeeyey, kitaabkaa ma qaado, ma taabato, meeshaas ma tirtirto. Muddo hal sanaa markay la shaqaynaysay ayay gabadhii walaalkiis dukaankiibu iska gaday, wuu ka tegey meeshii isagoo hal shay, hal weer xitaa aan diinta uga sheegin. Mar walbana ay ku celcelin jirtay, "Diintanaan u baahanahay, sidan aad u tukanaysid baan aad u jeclahay, honestygaagaan aad u jeclahay, salaadaada iyo soonkaagaan aad u danaynayaa, walaalow diintan ii sheeg." Walaalkii dukaankii buu gaday, wuu ka tegey. Maruu 4 bilood ka maqan yahay mise 3 bilood, xilli uu walaalku ku sheegay, ayuunbaa habeen habeenada ka mida uu seexday, gabadhii baa soo hor istaagtay. Waxay tidhi, "Niyahow, aniga waa dhintay, cadaab baana igu socda, waa lay cadaabayaa. Diintaadii aan ku odhan jiray, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, maxaad u raaci weyday baa laygu cadaabayaa diintaas. Arrinkaasna adaa mas-uuliyaddeeda iska leh. Waxaana sugayaa insha Allahu tacaala inta aad ka soo dhimanaysid oo aad iga imanaysid in beddelkayga aad gashid baana rajaynayaa insha Allahu tacaala, anigana Ilahay iga saaro cadaabkan haddaan ku jiro." Walaalkii wuu soo baraarugay, aad buu u naxay, xaaladdii baa fariisa ka booday, carbaar buu ismadadaaliyey, dibaddu uga baxay dukaankii, wuu soo noqday, inuu seexduu isku dayey, gabadhii baa hortaagan. Muddo 5 cisho ah markii ninkii hurdo laga waayey, harsi laga waayey, wuxuu yidhi, "Kursi baan ku fadhiistaa, bal inaan yar jiibsado." Iyadii bay hortaagan, hadalkii dad laftigiisa bay leedahay haddana. Kadib wuxuu yidhi, "Waan cararay, dukaankii nin kalean uga tegey, inaan gabadhii raadiyay igu noqoto. Dukaankii meesha aan ka soo gaday ayuun baan tegey, gabadha gurigeedii baan aqaanay, hooyadeedaan aqaanay, walaalaheedaan aqaanay. Dukaankii gabadhii kama shaqaysaa la yidhi. Waan tegey, bil kama shaqayn baa la yidhi. Gurigeedii baan tegey, hooyadeed waxay tihi, "Gabadhii bil bay mootan tahay, waa dhimatay gabadhaas." Ninkii isagoo qaracan uu soo noqday, dukaankiisii buu yimi, hurdo waa laga waayay. Dhakhtar buu tegey, qur-aan baa la saaray, meel kastaa la geeyey. Kadib dawaa la siiyaa, uu ku seexo, Waa tabnigii, tabni baa ku taagan muddo isagoo ninkii sidaasa inuu waasho wax yar isagoo ay uga dhimantaa lagu celiyo waddankii, dukaankii kalena wuu iska gada. Shakhsi kasta oo marka muslim ah oo dadka afkan ku hadla ah, runtii caalamka afartiisa koonaynu ku maxaan ku rahdaa faafsannahay. Dadka gaalada ah ayaynu aad ugu dhex jiraa. Ruux waliba saaxiib buu leeyahay, ruux waliba maxaan ku idhahdaa dad la shaqeeyuu leeyahay, ruux waliba shaqaaluu leeyahay. Waxaan idinka digayaa oo in badan aan idinku celcelinayaa, arrintaas oo kale waynagu iman doontaa, wayna dhici doontaa, garantii weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa waddankeeni laynooga soo saaray oo bannaanka laynoo keenay diintan islaamka in aynu fidinno, inaynu diintan islaamka gudbinno. Haddii aynu gudbin weyno, innagaa mid kale laynoo soo gudbinaya, innagaa diin kale layna qaadsiinaya. Taasi haddaysan dhicin, tanaa kugu imanaysa walaalka ku dhacday. Marka shakhsi kasta waxaan uga digayaa oo walaal Soomaaliyeed ah ama muslim kale ah in haddii uu garanayo ruux gaal ah inuu gaarsiiyo kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam.
Waata, aad baad u mahadsan tahay Sheekh Asad Maxamed Qodax oo runtii qisadaasi inala wadaagayay. Waxaan filayaa dabcan daawadayaal fara badan ee si toos ah barnaamijka ugala socda telefishinka Somali Cable iyo weliba barta Facebooka aynu ku leenahay ee ah Somali Cable TV aad ay u daawadeen, islamarkaana ay share gareyn doonaan oo qof kasta oo muslim ahna markaa ay gaari doonto. Galaya, aad baad u mahadsan tahay.